Waxaan aad u jecelahay inaan hal qodob oo jawaab u ah hadalkii maanta ay jeediyeen xisbiyada mucaaradka ahi inaan idhaahdo. Labada xisbi mucaarad iyagoo ka fal celinaya ansixintii komishanka doorashooyinka ee shalay la ansixiyey iyo hadalkii madaxweynaha, maanta waxa ay ku dhawaaqeen kow inay abaabuli doonaan waxay ku tilmaameen shir qaran oo macnaheedu tahay shir beeleed, inaanay dowladda aqoonsan doonin, inay mudaharaadyo rabshada ka shaqayn doonaan. Jawaabta aynu ka bixinaynaa waxay tahay sidii hadalkayga hore ku jirtay, anigu Somaliland brodhagii ay soo saartay baan ahay ama tabicii Somaliland baan ahay. Arrinta maanta ay ku dhawaaqeen xisbiyada mucaaradku waxaa loo turjuman karaa durbaan colaadeed iyo qas iyo fadqalallo iyo fawdo runtii muxuu ahaa la rabo in waddanka la geliyo. Somalilantan aynu yabyabnay innagoon taageero shisheeye iyo gacan shisheeye haysanin ee tacabkeennii halkan aynu ku soo gaadhsiinay ee dhallinyaradaa quruxda badan iyo dadkaa quruxda badan soo saartay, uma baahnin walaalayaal inaynu fadqalallo iyo qaskeeda ka shaqayno iyo dhibaataynteeda. Arrinta ay ku doodayaan xisbiyada mucaaradku waa arrin khayra sharci ah. Waxaad la socotaan waddankeennu wuxuu leeyahay dastuur, dastuurkana waxaa ka dheegmaa waa xeerar. Doorashada madaxtooyadu waa dastuuri inay dhacdo. Ururka Barwaaqana waa aaminsan yahay inay doorashada madaxtooyadu dhacdo, laakiin sidoo kale iyadoona waxaa dastuuri ah oo dastuurku si cad u jideeyey waddankani waxa uu yeelanayaa saddex xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran siday ku soo baxayaanna xeer baa jidaynaya. Xeerkaasina wuxuu noqday xeer 14. Xeer 14-na wuxuu jideeyey laysanka xisbiyadu inuu 10kii sanaba mar yahay. Marka haddii aanu nahay ururka Barwaaqo, waxaanu aaminsannahay doorasho madaxtooye wuxuunbaa geli kara saddex xisbi oo ku soo baxay sifaha uu sharcigu jideeyey oo haysta laysan cusub. Wax suurto gelaya oo caqligu qaadan karo sharciguna aqbalayo ma aha in la yidhaahdo waxaa laysku sidkayaa doorasho madaxtooyo iyo doorashada ururada iyo muxuu ahaa axsaabtu ay ku tartamayaan. Marka la weysaysto ayaa salaadda la tukadaa. Marka la helo xisbiyo laysan haysta sharci ah oo ay ku geli karaan doorasho madaxtooyo ayaa la geli karaa doorasho madaxtooyo. Xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan inay jirto qabyo xagga sharciga ah, laakiin ma jirto qabyo xagga sharciga ah. Waxaa yaalla qaraar maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah oo jideeyey tartanka ururada iyo axsaabtu inuu noqdo mid toos ah mar haddii doorashadii golaha deegaanka si gaar ah loo qabtay oo laga dhex saaray. Maxkamadda dastuurigaahi waa cidda keliya awood u leh inay soo saarto qaraar kama dambays ah. Cid burin kartaana ma jirto. Qaraarka maxkamadda dastuuriga ah cid burin kartaana ma jirto. Farriintaynu markaa u dirayno bulshada reer Somaliland waxa weeyaan, waxa laysku haystaa waa xuquuqdii muwaadinka ee dastuurku jideeyey. Waxaa markaa daruuri ah muwaadiniintu inay ilaashadaan xuquuqdooda dastuuriga ee dastuurka u damaanad qaaday. Waxaa kaloo walaalayaal daruuri ah inaynu fahamno, in badan waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu soo caanamaalay tanaasul iyo maxay ahayday mataqaanaa dhexdhexaadin. Waa run, Waynu ku soo caanamaalnay tanaasul iyo dhexdhexaadin iyo inaynu isu dhibrinno. Maantana taa lagama tegin. Laakiin su-aashu waxay tahay, dastuurka aynu samaysannay iyo xeerarka aynu samaysannay iyo hay-adaha dawligaah aynu samaysannay, ma waxaynu ku qanacnaa inaynu nidhaahno hay-adihii dawliga ahaa iyo shuruucdii iyo qaanuunkii aynu dhigannay ee 30-ka sane aynu ku soo tabcaynay aynu halkan iska dhigno, dabadeetana aynu xeer jajab ku kala baxno? Goormaynu koraynaa? Goormaynu noqonaynaa qaran qaanuunku hoggaamiyo oo qaanuunku shaqeeyo? Marka walaalayaal, waxaa daruuri ah inaynu qaanuunkii aynu dejisannay ku dhaqanno. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Waa inaynu sharcigii iyo qaanuunkii aynu dejisanay aynu ku dhaqanno. Xisbiyada mucaaradka ah ee ku doodaya waxaanu dhigaynaa mudaharaad salmiyana, waynu la soconnaa mudaharaad salmiya in dowladdu oggolaatay, laakiin waxaynu kaloo la soconnaa natiijadii ka soo baxday, dhimashadii iyo dhaawicii iyo burburkii hantiyeed iyo khasaarihii ballaarnaa ee ka dhashay, iyadoo dastuurku jideeyey in mudaharaad salmiya dadku dhigi karaan oo dadku is abaabuli karaan oo mudaharaadi karaan. Laakiin haddana walaal, wadciga bulshadeenna marka la eego iyo marxaladdaynu maanta ku jirno, waxa keliya ee laga dhaxlayaa mudaharaad waxa weeyaan burbur iyo qas iyo maxay ahayday burbur. Marka xisbiyada mucaaradka waxaynu u soo jeedinaynaa, damiciinna iyo kursidoonkiinnu waa inaanu burburinin waddankan Somaliland ee aynu soo yabyabnay, ee aynu ku soo tacabnay, ee aynu halkan quruxda badan soo gaadhsiinay.